Macnaha waxa waaye waa qof maskixiyan u fadhin waaye ama qof wareersan. Okay, ma aha inuu waalan yahay, laakiin meeshaan raba inaan caddeeyo, ma aha waali, ma aha, laakiin waa qof, waan sharaxi doonaa, waa qof aan maskixiyan u fadhinin. Okay, welina dharka ma tuurin. Af Soomaali marka waxaan is iri markaan soo dhoweeyey erey aan isticmaalaa jira oo aan u bixiyey waalida dhaqanta. Yaa maqla ereygaas weli? Marka waalida dhaqanta oo ani iila soo dhowaada waa dhihi kartaa. Markii hadda aan fasirno ayaa erey waa laga yaabaa inuu adinkeedu ku jiro, ilaa waxbaan kala baranaynaayo. Marka waxaa leeyahay, maxaa marka neuroticismkan maxaa waaye? Marka markaan waa nounkii, markaana waa waxaa dhihi lahaa adjective ah, waa neurotic people. Dadka neuroticga ah worry about things often. Okay, waa qaynuunka koowaad oo lagu sharaxayo waaye. Maxaa la yidhi? Dadka oo maskaxdooda fadhinin ama waalida dhaqanta ah worry about things often, waxyaalaha dhacaya ayay inta badan ka fekeraan ama ay ka welwalaan. Worry, ayay ka welwalaan. Okay, and most of the time it's needless. Needless why? Most of the time, badina waxaa la yidhi waxaasay ka welwalayaan ma ahana lagu leeyahay wax loo baahan yahay ama muhiim ma aha, muhiim ma aha. Maxaa ka mid a marka hadda news dhacay ama dagaal dhacay ama qarax dhacay? Maxaad uga welwalaysaa ade? Maxaa qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Marka muhiim ma aha inaad ka welweshid wax kasta oo dhacaya. Okay, they slips into nervousness that easily. Waxaa la yidhi slip into waxa waaye waxay dhex muquurtaan ama ay ku dhex sidbadaan ama u fudud inay galaan ama ay noqdaan. Intaasoo ereyba waan isdaba dhigaynaa. Nervousness, dad nervous inay noqdaan, easily, si fudud.